Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ceerigaabo way holcanaysaa, dab ayaa ka kacaya oo dabcan waa lagu dagaalamayaa dadkii shacabka ahaa iyo dabcan dadkii maxaasta ahaa, iyadoo oo dabcan Somaliland dhowaan ay wiil Dhulbahantaa ku dileen, farahana hadda ay ka baxday ammaanka magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waa dhul harti oo dabcan harti ayaana u badan, 90% harti ayaa degan, laakiin beel ka mid a beelaha Warsangeli oo dabcan ama Warsangeli ama Warsan ayaa bilowday inay tiraahdo Ceerigaabo dagaal uma baahna. Ifan xataa suldaankoodii ayaa ku baaqaya inaan Ceerigaabo dagaal u hayn, halka Dhulbahanta uu maanta isku bahaysay inuu Ceerigaabo gacan ku dhigo. Ceerigaabo ninkii gacan ku dhiga unbaa iska leegsasanaada Warsangeliyo taas. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jeergaas.
Walaal soo dhowow. Ceerigaabo way holcanaysaa oo dabcan dagaalo ba'an ayaa ka dhex maraya, iyadoo xataa hadda la kala qaxay. Waa maxay sababta beesha?
Axmed oo ganacsadaha hoteelka meesha ku lahaa, sarta Ceerigaabada ku dheer ku lahaa oo hadda la dilay, ma ka waraysaa?
Waa ka warhaya, kuwaasoo dhan waa ka war. Yani waxaan ka wadaa waxaa la dhahaa Cumar Shacoor.
Magaciis? Wad wad calaa ayi xaal wad.
Okay, beeshii Warsangeli suldaankoodii ugu weynaa ayaa hadlay isagoo oo dhahay Ceerigaabo dagaal uma baana. Ifan xataa wariyayaashoodii khaakhaalayaasha ahaa waxa ay leeyihiin Ceerigaabo dagaal uma baana. Warsangeli Ceerigaabo intuu ka taga waa la ogyahay. Waa maxay sababtay harti u dhabar jebinayaan beesha Warsangeli?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa injineergaas, adiga dhegeystayaashaada iyo kamarmeenadaada waa salaamayaa. Waad ku mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Warsan horta waan kuu warramaya, waa loo talinayaa, ma garata?
Aye.
Waa tashan weyday, wax laga sugaya, wax la su-aalayana markaa ma jirto.
Aye.
Ma jirto. Warsan waxa weeye waa shisheeye kalkaal. Warsangeli waa shisheeye kalkaal. Waxa weeye dilakatigaas Ceerigaabana waxaa dekeda waxaa loo dhisayaa meesha Laas Qoray. Haddii tangaraca dhammaato, dani waa ballan qaaday, harti waa ballan qaaday iyagoo isku duuban. Harti waxay ka midaysan yihiin ciidamada, waxay ka midaysan yihiin wax wada qabsiga oo kale maamulka hoosena waxna hala kala lahaado, waxna hala wada lahaado. Taas haddaan meesha kusoo gabagabeeyo, injineer Gaasow.
Aye.
Ninkii Salmaan Aadan ahaa oo harti la hadlay, hadalkiisa wuxuu u dhacayaa macno weyn buu samaynayay, ma garata?
Haye.
Macno weyn baa ninkaas sameeyey. Waxa weeye waxay u taallaa harti bay u taallaa, boqolla uga qaramayno sababto ay tahay wuu caddeeyey. Nimanka dilana waa horgalayaashii jamaahiirtaan halkan kala hadlayaa. Harti nooc kasto ay tahay, Warsan baa xagga timi ka soo kac. Hadday majeerteen tahay, hadday gahaylo tahay, hadday wadanka waxbaa ka degan meeshaas ay tahay, halkaas wixii mareexaanka xataa waxbaa ka degan halkaa wixii degan. Horta Salmaan waa 100 nin waxaa loogu aaraya. Anaa taa go'aamiyey, ma garata?
Aye.
Anaa go'aamiyey. Naaleeye Axmed uma taallo, Dhulbaanta keligiisna uma taallo, sababtoo tahay dardaaran yaa hartiya inuu ka tegay gabadhayaduna guur mara ilaa Salmaan aadan loo aaro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii Ilaahay ku roya, wuxuu yidhi maxaa joojin mayso kooxdan argagixisa waa la tagbartay ka dhig, waa ku ceeb. Kooxdan argagixisada ahay waatay dhowr boqol afduubasho 17kii sano ku dileen, waatay gabdhaha habeenkii hufsan jireen qoys qoys. Waxa hadda ma gumaadeen baa jira baadiyaha, intay gabdhihii kufsadeen haddana gubeen. Howlgal baan saba khiyaamadooda. Waxa weeye Warsan lagala hadli mayo. Waryaa Jaamac Siyaad, maalintii baan ku uri inaad maxaa lagu weeraray xerada, ii sheeg magaceeda.
Gurwadayaasha.
Guulwadayaasha. War kolka wiila Jaamac Siyaad u badan baa dhintay. Warsan maxay noo sheegaysaa anaga horgalayaashada lama tar. War dhagga dhiiga ha loo daro. Axmed Karaash, madaxweynihii Puntland oo hore, waxaan ka codsanaya Axmed Karaash, waxaan ka codsanayaa taliyaha caadile kuwaya ciidamada muxuu adile muxuu ACC. Waxaan ka codsanayaa horta Salmaan 100 nin waxaan ahayn loogu aari mayo, hoog bay ka tahay saddexda reer baadiyaha haddii la ma jiraa waxaas. Salmaan waa bixiyey dardaarankiisii baana shacabka ku furan. Gabdhahaas xala seexan waayeen harti, gabadhayaduna guur male. Haddaan Salmaan 100 loogu aarin ko waxa weeye Ceergaabo maamul laba maamul ma wada deganaan karaan. Farata faratayn iyo argagixisii afduubashana dayn mayso. Maxaa jira kuraya habar jilicsan iyo Muse Suudaan aniga waxba ii kala dhihinana Dhulbahanta iyo hartiyo waa ii kala dhihinina. Ha qoladii maxay ahayd laftii degi jirtay, ii sheeg oo Habar Yoonis.
Muuse Ismaaciil Garweyn qolo la dhaho.
Muuse Ismaaciil Garweyn, Muuse Juudaan waa ka joojin waayeen Sool, Sanaag waa ka joojin waayeen. Habar maxaa dila Habar jili ina waa joojin waayeen. Annaga daban adigu maxaa war kulli dabka dabada ka wada geliya. Ka bacda afka ku soo qaadeen maamulka markaas ha hoos tageen. Ma jiraan waxaas maamulka SCC waa inuu sanaag ku qabtaa. Maxaa la yidhi markii jilicsan iyo gudaha jeclaysan midna khayr male. Ma i fahantay injineer Gaasow?
Si fiican baa kuu fahmay, ku soco.
Waa in maamulka SCC ku qabtaa gacanta, waa inuu ku qabtaa. Hadda waxaan ma arkayay Hargeysa oday cadda gudahayo hadda dila kurashir jira qabtay nabad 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 waa ahaanaya, laakiin wallahi san Muse Juudaan ka talinayn muxuu ahaa meesha la yidhahdo Sanaag. Horgalayaasha ama warsan ha ahaado ama ha ahaado najis najis dhala, haddaan la layna rag qaali ay naga safan doonaan. Waar hala laayo raggii afka ku dhuftay, xataa oday dhaqameedka hala dilo oo Salmaan Aadan afka ku dhuftay waa in la dilaa.
Okay, laakiin Warsangeli dhalinyaradii warbaahinta ugu jiray ee marka Harti shirayo ama markii Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegsanayay Shiine Cole iyo asxaabtiisa, Harti waa kuwii kala dilayay, ummadda caynayay. Maantana waxay baraha bulshada la fadhiyaan Warsangeli dagaal uma baahno Ceeriga.
Adaa ku haystee injineer Gaasow, ninkii horgalkii qaabka darna oo khaniiska ahaa oo Shiino Coley waxaa in laga yiri waxaa laga dhigay soo moogid muxuu ahaa safiirka Imaaraadka.
Haye, waa caydii Harti buu ku helay waxaas oo dhan.
Waxaasoo dhan isagaa ka shaqeeya. Muuse Juudaan markuu inta soo aadaya Shiinay wada hadleen, dabgeli buu yidhi, isagaa horgalayaasha ayagaa xunkaa lacag u soo diray. War dilaa idi iri dilaa, haddaba waa idiin sheegay Hartiyow, jamaahiirey, war laayaanku odayaasha afar jeeblaha oo najaasada Salmaan shoolta raggii Salmaan sheegay hal nin ayuu ka noolaa, hal nin ayuu ka noolaa hadduu oday dhaqameed yahay, hadduu muxuu taliya boolis yahay. Salmaan waxaa dilay ninka taliyaha booliska, soo ma ogid?
Haye.
Yuu yahay marka?
Taliyaha booliisku waa nin Habar Jeclaa.
Calaa ayi xaal hal xaaqa wixii halkaas jooga hala dilata, booliska meesha jooga dhan la laayo. Waxaa la yidhi sida daba ari haddaa loo laga fiyoobaan maayo. Boogta meeshay ka jilicsan tahay iyo jileeca iyo barjileeca iska daaye. Waxaa idiin sheega guba koo waxaa weeye. Mideeda kale waxaan ku dardaarmayaa 17-kii burburkii wixii ka horreeyay meeshaa deganaa ee guri ku lahaa, waad ogtii, way idiin xisaabsan tahay, ha deganaadee. Wixii kabacda ballaarsiga ha la dumiyo, waa in la dumiyaa. Xataa meeshii maanta dhaweyta waa in la dumiyaa oo Muuse Juudaan uu haddii la kureeya shir ku qabtay meesha laga dilay Salmaan Aadan meeshaas waay. War maalin walba nin qaaliya laga dilayaa. Waxay idinku barteen Dhulbahantow, idinkuna cilad baad leedihiin ah. Meel waxaa weeye madaxweynaha hadda xagga loo fidiya, xagga looga soo laabanaya garaadada markay fariistaana nabad bay ku baaqaayaan ciiriida. Nimankan saasay barteen. Dhulbahanta jeeran baa la siiya, shilimaa loo daadiyaa baa la yidhahdaa. Waryaa aniga xad baa jirtee, naga dhaafo waxaan, naga dhaafo waxa kan.
Okay, laakiin maanta ama haddaan kula hadlayo garaadadii ama Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dhahay gala dagaalka Ceeri Gaaban waa in gacan lagu dhigaa. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali adigu maxaad ku darsan lahayd?
Haa, hadda Firdhiya shir qabanaya arkay. Firdhiya anaga no jamaahiirta waxa weeye amarka waa inay adika Axmed Garaash waa inay amarka ka qaataan ciidamada. Axmed Garaash soolagiis sanaag soo maaha?
Ha.
Axmed Garaash waa inay amarka qaataan taliyaaci. Haddii bastoolada lagu soo rido ninkii ilahayaa rabaa aniga.
Waa wasiirka warfaafinta kaasi, Barkhadlaa la dhah.
Waa kuwa raggii qaaligaa la leynayo. Kelmadaadii baana lagu waxeeyey. Axmed Garaashna Salmaanna wuxuu eeday kelmadii ahayd ugu jawaabayay ninkii Shabeel markuu yidhi maaha cadoo kale maaha Sanaag, wallahi waa ka jilicsan tahay, waata isugu jawaabeen, soo ma ogid? Alxaasil halka kan waxaan kuu marinayaa adiga naftirkaagana jooji, jooji meelaha kale ku qaldamaysay, waa inay baryaha aad ka shaqaysaa.
Diyaar diyaar walaashay, anigu xukunkaaga waa ogolahay, laakiin hal mid baa ku weydiinaya. Oday Cadda Gude waxa uu dhahay nabad baan ku baaqaynaa, laakiin nabaddaas nabad macquulgala ma aha.
Ma jiraan nabad mar hore ka Muuse Juudaan markuu soo socdo shirarka meeshaan ku qabanayay bay dhihi fidnadaada nagala tag dhiilaayeen. Calaa xaal hadday dad yihiin waxa weeye Cadda Gude waxa weye gabdhihiisa maalin walba waatay habara warsay u galaysa fuulfuulaysa maalin walba ina Musabixi xaraysanayo. Halla war garab baan ku siina, hub baan ku siina. Buurta Libaax markay galeen, Gacan Libaax markay galeen, Odagaasa dhabar ka jabiyey Habar Yoonis qaylinaya. Habar Yoonis Garxajis odagaasa dhabar ka jabiyey Dhulbahanta iyo Hartina sharafkooda kaga jabin maya, nabadiisa iyo nabadeediisa ma garanayno. Garaataama iyo ninka la yidhahda Crash baa Hartiya iyo ciidamada amarka qaadanaya, ma garata?
Haye.
Garaataama Garaa Cali iyo Axmed Crash baa laga qaadanaya.
Cid kale lagama qaadan karo.
Cid kale lagama qaadan karo. Haddaba hadda waa u marinaya ciidamada jamaahiirta dadkooda ugu geeda dhinaca u sheergare. War waxaan idinka codsanayaa sagaara laba tunaa la kala qala ma leh. Nimankaa markay soo degaan waan ognahay. Markii hore nabadana wixii deganaa oo yaraa waad ogtihiin. Ninkii guddoomiyaha iyo taliyaha booliska weligiis ka ahaan jiray, Ceergaabo ka ahaan jirana waa la ogyahay. Naga joojiya calaayo xaal dadkii dhulballaarsiga 17kii sano sidii sool looga fureeyey Sanaagna looga sifeeyo.
Okay, waa gartay walaal, waa ku salaamaya.
Allah.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan muuqaalka si degan u fiirsa, sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsi.